Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Somaliland ay ogolaatay in Israa'iil saldhig militari ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo saaka howlgal burburina ka bilaabay suuqa degmada Hiliwaa xilli rasaas lagu kala yiray dadkii shacabka ahaa. Dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeestay faragelinta Imaaraadka Carabta ee Yeman, taageero buuxdan u muujisay dowladda. Mareykanka oo abaalmarin lacageed ku bixinaya ciddii xog ka keenta xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaaday ciidamo Ameerikaana. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo war ka soo saaray sida ay ururada u kala heleen doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaabna waxaa ciidamada dowladda ay ka fulin deegaan u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo Imaaraadka oo ciidamadiisa kala baxay gudaha dalka Yemen.
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jasiira waxa uu ku shaaciyey eedeyn culus oo la xiriirta hogaanka maamulka Somaliland, taasi oo ku saabsan arrimo si toosa u taabanaysa midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hogaanka Somaliland ay aqbaleen qorshe lagu dejinayo Falastiiniyiin laga soo raro dhulkooda, islamarkaana ay Yuhuuddu ay ogolaadeen in saldhig military ay ka samaysato deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah amniga gobolka, islamarkaana jabinayso sharciga caalamiga iyo sidoo kale midka qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa Al-Jaziira u sheegay in Somaliland ay aqbashay inay ku biirto heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord, oo ah heshiis horseedaya in dalal dhowr ah oo Carabeed ay xiriir caadiya la yeeshaan Yahuudda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana caddeeyey in maamulka Somaliland aysan sharci u lahayn inay aqbasho heshiis caalamiya, maadaama ay weli ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aanan haysan aqoonsi caalamiya. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid xili tallaabadii ay Yuhuuddu ay ku aqoonsatay Somaliland ay si weli u kicisay caro caalami ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sidoo kale dalal badan oo Caraba iyo sidoo kale dalal badan oo Islaama, iyagoo markaasi si cad u cambaareeyey tallaabadaasi, iyagoona ku tilmaamay mid si toos ah u dhaawacaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kuna xadgudbaysa mawaadiida qaramada ama ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto difaaca midnimada dalka, islamarkaasina ay adeegsan doonto dhammaan wadooyinka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sharci caalamiya si looga hortago tallaabo kasta oo lidii ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddiinu eegnana markaana, ciidamada dowladda ayaa saaki howlgallo ballaaran waxay ka bilaabeen suuqa degmada Hilwaa xilli rasaas ee lagu kala eriyey dadka shacabka ahaa. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka xilli hore waxay howlgal burburin ay ka bilaabeen suuqa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Qandalada. Jidadka soo gala suuqa ayaa ciidamadu ay xireen, iyadoona loo diidayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaasi laga bilaabay howlgalka burburinta ah. Hase yeeshee, ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey markii howlgalka burburinta uu bilowday dadkii shacabkaa, gaar ahaan ganacsadii xarumahooda halkaa ku lahaa, ay is-hortaag ay ku sameeyeen, iyadoona marka ay ka biidiideen in la burburiyo suuqa degmada Heliwaa, gaar ahaan qaybta Qandalada, oo ay sheegeen in weli aysan kala bixin qalabkoodii ugu jiray sidai hadalku dhigeena. Is-hortaagaas ay sameeyeen ganacsada ayaa sababay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas ay ku kaleeriyaan dadka shacabka ay ka biidiiday in xarumahooda la burburiyo. Dadka goobjoogyaasha ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in ciidamadu ay rasaas aan kala soclayn u adeegsanayeen dadka shacabka ah, taa oo dhalisay in ay kala cararaan. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladda ee howlgalka burburinta halkaas ka bilaabay ee qoorta iskugu jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey, dadka shacabka ah, gaar ahaan ganacsada suuqa degmada Heliwaa, ayaa ka biidiiday in la burburiyo xarumahooda ganacsiga, ayagoona sheegay in taasi aysan aqbalaynin.
Dowladda Soomaaliyana waxay kasoo horjeesteen faragelinta Imaaraadka Carabta ee Yemanna taageera buuxda u muujisay dowladda Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkala diyaara.
Xilli xiisad xooggan ay ka aloosan tahay gudaha dalka Yemen, islamarkaana si weyn ugu loolamayaan dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale waxay si cad u muujisay taageerada buuxda ee u hayso qarannimada, midnimada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Yemen, iyadoo si adag u diiday faragelin kasta oo lagu wiiqayo midnimada iyo sharciyadda dowladda Yemen. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay xukuumadda sharciga ah Yemen, islamarkaana ay rumaysan tahay in xal waaro lagu gaari karo oo keliya wadahadal siyaasadeed oo hogaaminayaan Yemeniinta. Soomaaliya ayaa sidoo kale u bogaadisay doorka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka ciyaarayso taageerada amniga Yemen iyo kan guud ahaan ee gobolka, gaar ahaan dadaalada siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale bini-aadinimo ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada muddada dheer ka aloosan Yemen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ammaan u jeedisay isbahaysiga taageerada sharciyadda Yemen, oo ay sheegtay in door muhiim ah uu ka qaadanayo ilaalinta hay-adaha dowladda Yemen iyo dhowrista madax banaanida dalkaas, islamarkaana qasab ay tahay in la taageero dowladda sharciga ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey in Soomaaliya ay si buuxda ula safan tahay Sacuudi Carabiya, maadaama loolan xooggan u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, islamarkaana ay diidan tahay hanjabaad kasta oo khatar gelinaysa amniga boqortooyada, maranbiyoodka caalamiga ah iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Si kastaba, hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka xiisad xooggan oo u dhexeysa ay ka taagan tahay dalka Yemen, islamarkaana Sacuudi Carabiya uu qaaday tallaabooyin militari, islamarkaana Sacuudiga uu qaaday tallaabooyin militari oo ka dhan ah Imaaraadka.
Dhan kalena hadiinu eegnana, Mareykankana waxay abaalmarin lacageed ee ku bixinaysaa ciddii xog ka keenta xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamo Amerikaana, iyadoona dowladda Mareykanka ay shaacisay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, taasi oo la siinayo qof kasta oo keenaya xog ku saabsan oo la xiriirta weerarkii oo la sheegay in dabcan lagu qaaday kolonyo markaa ciidamada Mareykanka. Weerarkaasi ayaa lagu bartilmaameysaday ciidamada Mareykanka iyo kuwa Afrika, iyada oo la adeegsanayo gantaalo iyo sidoo kale rasaas, waxaana mas-uuliyadaasi weerarkaasi dusha saartay, sida warku ay sheegayaan, Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka Mareykanka ayaana ugu baaqay dadka haysta xog la xiriirta shakhsiyaadka ku lugta lahaa weerarkaasi inay la wadaagaan barnaamijka la yiraahdo Rewards. Sidoo kaleetana waxay shaaca ka qaadeen in ciddii xogtaasi sheegta ee la siin doono abaalmarin lacageed. Dhan kaleetana haddiinu eegnana, guddiga doorashada ayaa war ka soo saaray sida ururada u kala heleen kuraasta golaha deegaanka gobolka ee Banaadir doorashadii dhowaan ka dhacday. Weligeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray natiijada kuraasta doorashooyinka golaha deegaanka ee kol hore ka qabsantay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Cabdikariin Axmed Xasan, Oo shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ay hareer joogaan madaxda 20-ka urur siyaasadeed ee ku tartamay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ah ee siday ururada u kala heleen codadka iyo kuraasta ay ku kala guuleysteen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa helay 46.3% codadka la dhiibtay, isagoona helay 177 kursi. Waxaa kaalinta labaad galay xisbiga Towfiiq oo helay 13.6% codadka la dhiibtay, waxa uuna helay 49 kursi. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad galay xisbiga Karaama oo isaguna helay 9.4% codadkii la dhiibtay, wuxuuna helay 39 kursi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa dhammaanba kaga mahad celiyey 20-ka urur siyaasadeed, isagoona intaasi ku daray in ay dhammaantoodba ku qanceen natiijada kasoo baxday doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho, isagoona uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed intii codaysay sida quruxda badan ay u codeeyeen islamarkaana ay ugu soo baxeen. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay garbahayga taagan yihiin 20kii urur ee u tartamay doorashadii golaha deegaanka 25kii bishan, in maanta aan shirkii noo soo dhammaaday oo aan maanta shaacinay kuraasta iyo si u kala heleen, kuraasta guud ee la helay urur walba iyo urur walba degmo kasta kuraasta uu ka helay. Waxaa guul ah in doorashada ay noogu dhammaato nabad 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir inay ku dhammaato guul iyo nabadgelyo iyo dhibaato la'aan. Mahaddaas waxaa iska leh Ilaahigii subxaana wa tacaala ina abuurtay. Waxaa guul weyn ah maanta geedigii aan soo bilownay horraantii sanadka oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada, oon ku xijinay diiwaangelintii dadweynaha, oon ku xijinnay inaannu kaararkii daabacno, oon ku xijinnay kaararkii inaan bixinno, oo Ilaahay noo fududeeyey inaan 25ka bishan aan qabannay in dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Banaadir, gobolka Banaadir, inay u dareeraan codbixin si nabada, in maanta oo bisha 30 ay tahay sanadkuna uu yahay 2025ta inaannu shaacinno kuraastii 390ka kursi ahayd ee 16ka degmo gobolka Banaadir ahaa, in urur walba uu ku qancay 100% kuraastuu ka helay iyo natiijadii dhammaan kuraastii iyada ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in albaabkaas Soomaaliya maanta ee gobolkan Banaadir ka furmay inuu yahay albaab yididal leh, albaab u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay lagu mahdiyo, inay tahay guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, in dalkan Soomaaliya maanta uu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed inay aadaan doorasho qof iyo cod meel walba ay yihiin.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn loo sugayay natiijada doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Howlgallo qorshaysan ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku dhow ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo kalan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka qorsheysanaya ciidanka si gaar ay kaga fuliyeen deegaanka la yiraahdo Hanjaleeli oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa markaas la sheegay in ciidanka ay kaga hortegayeen falal ay kooxdaasi abaabulayeen iyo weeraro markaasi ay doonayeen inay ku beegsadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale intii howlgalka uu socday ciidamada ayaa waxay sheegay in ay halkaas ay ka saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku waxyeeleyn rabeen dadka shacabka ciidamada isticmaala wadooyinka deegaanka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intii howlgalka uu socday waxay sidoo kale ciidamadu ay la kulmeen iskahorimaad kooban, waxaana ay ciidamada ay halka ay ku dileen hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena nolosha ayaa lagu qabtay sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale ciidamadu waxa ay gacanta ku dhigeen baliir mootadii ay ku socdeen iyo qaraxyadii ay damacsanaayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gaaran kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid si guula uu kusoo dhammaaday, islamarkaana si buuxda loogu fashiliyey qorshe kasta oo Al-Shabaab ay markaasi u qorsheynayeen gobolka Jubbada Hoose in ay ka fuliyaan, islamarkaana ay ku bartilmaameysadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho.
Bal markan dhegeystayaal, haddiinu eegnana, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in uu kala baxayo ciidamadiisii ee harsan ee Yemen, kadib markii Sacuudiga ay taageereen dalab ka yimid golaha xukuumadda Yemen oo uu ku dalbanayo in dalka ay ugu baxaan wax ka yar 24 saacadood gudahooda. Ku dhawaaqista Imaaraadka ayaa timid kadib duqeyn cirka ay fuliyeen isbahaysiga militariga Sacuudiga uu hogaaminayo, kaasi oo uu sheegay inuu beegsaday hub loo waday ciidamada goonigosidka ah oo Imaaraadka uu leeyahay. Sidoo kaleetana dowladda Imaaraadka ayaa beenisay in hubkaasi ay waday, waxayna ay muujiyeen inay si qoto dheer ah ugu xun tahay eedeymaha ay Sacuudiga u soo jeedisay. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ahaa xulufo dagaal ka dhanka ah ee dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageerto muddo 10 sano ah, balse khilaafka iyo sidoo kale isjiijiidka u dhexeeya garabyada ay kala taageeraan ayaana sii ballaariyey kala fogaanshaha u dhexeeya labada dal. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naginta.